Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa Ayaan Jaamac Nuux Ayaan Dhalad. Markii aynu yaryarayn ee aynu dhigan jirnay dugsiyada hoose, waxaynu inteena badani muhiimadda siin jirnay dhibcaha aynu keenayno imtixaanada. Waxaynu ku dadaali jirnay inaynu keenno buundooyin sare si waalidku inoogu farxaan. Waxaynu iska ilaalin jirnay inaynu dhacno ama keenno dhibco hoose si aan waalidku inoo canaanan. Marka aad weynaato ee aad nolosha waaqica ah wajahdo, waxaad ogaanaysaa in guushu aanay ku xidhnayn inaad buundooyin sare ka keento imtixaanaadka. Inaad dugsiga ku dhacday iyo inaad ku baastaana aanay go'aan ka gaadhi karin mustaqbalkaagu siduu noqon doono. Maanta waxaynu isla eegi doonaa filimka Three Idiots, kaasoo ah filim Hindiya oo uu director ka yahay Rajkumar Hirani, ayna hogaaminayaan jilayaasha kale ah Aamir Khan iyo Kareena Kapoor. Waa filim xambaarsan fariin waxbarasho, soona baxay sanadkii 2009-kii, si qoto dheerna uga hadlaya waxbarashada, caqabadaha ardayga soo wajaha, sida waalidku cadaadis u saaraan ubadkooda, iyo saameynta macallinku ku yeelan karo mustaqbalka ardayga. Waxaynu soo qaadan doonaa afar cashar oo laga faa'iidi karo filimkaas, si weynna uu u arki karo qofkii u daawado faa'iido raadin ee aan u daawan madadaalo ahaan. Casharka koowaad: wax u baro inaad aqoon kororsato, laakiin waxa u baran inaad imtixaanka ku baasto. Marka ardaygu awoodda saaro imtixaanka iyo siduu uga gudbi lahaa oo keliya, waxa qudha ee hamigiisu noqdaa waa imtixaanka, taasoo hanyaraan ku keenta ardaygaas. Waxbarashadu waa qayb ka mida safarka nolosha, laakiin ma aha noloshii oo dhan. Marka hadafkaagu yahay meel ka sarraysa dhibcaha imtixaanka, waxaad si fudud ugu guulaysanaysaa waxbarashada, waxaanaad nolosha ka gelaysaa kaalin ka sarraysa intaas. Tan waxaa tusaale oo ah jilaaga Aamir Khan doorkiisa Rancho, oo ah nin waxbarashadu aanay ahayn hamigiisa ugu sarreeya, taasoo ka caawinaysa inuu kollejkana ka galo kaalinta ugu sarraysa, noloshana kaalintii uu rabay. Halka arday kale oo ay waxbarashada ku xifaaltamaan, laguna magacaabo Silent, uu yahay nin hamigiisa ugu weyni yahay inuu waxbarashada ka galo kaalinta koowaad, taasoo keenaysa inuu buugaagta xifdiyo qoraal ahaan isagoon fahansanayn nuxurkooda. Waxaana dhacaysa in Rancho uu isaga kaga fiicnaado waxbarashada iyo nolosha kaleba. Casharka labaad: buugaagta dugsiga waxa ku qorani kuguma filna. Three Idiots markaad daawanayso, waxaad arkaysaa in Rancho, oo ah shakhsiyadda uu Aamir Khan ku jilayo filimka, uu yahay nin aan ku qanacsanayn inta ku taalla buugaagta ay wax ku baranayaan. Wuxuu aaminsan yahay in waxbarashada oo dhan aanay ahayn intan, wuxuuna dareensan yahay in waxbarashadu aanay keliya ahayn hadal iyo theory ee ay u baahan tahay ficil iyo tijaabo. Taas cagsigeeda, ardayga kale ee Silent wuxuu ku kooban yahay waxa ku yaalla buugaagta oo qura, mana fahansana faa'iidada tijaabada ama practicalka. Muuqaal ka mida muuqaalada filimka waxaa dhacaysa in ardaydu wax ka beddelaan qoraal khudbadeed oo uu isagu lahaa, kana soo jeedinayay dadka hortooda. Ereyada qaar ayay ku beddelayaan ereyo aflagaada ah, mana dareemaya isagu ee sidaas ayuu ku soo akhrinayaa kuna ceeboobayaa, maadaama uu qoraal ahaanuun u soo xifdiyey ee aanu micno ahaan u dhuuxin. Casharka saddexaad: ka soo horjeesa waxa caadiga ah. Hindiya waa meel qofka lagu tixgeliyo guusha uu gaadho ee aan lagu tixgelin dadnimadiisa. Jaamacadaha iyo dugsiyaduna waxay qiimeeyaan ardayga buundooyinka sare keena, waxayna bahdilaan ardayga dhibco hoose la yimaada. Rancho filimkan wuxuu ka soo horjeedaa aragtida noocan ah. Wuxuu aaminsan yahay in ardayga guulaysta iyo midka guuldarraystaaba ay xaq u leeyihiin in la ixtiraamo. Qodobkan waxaynu ka baran karnaa inaad diiddo dadku waxay caadiga u yaqaanaan. Tusaale ahaan, haddii dadka oo dhammi ay aaminsan yihiin in guushu tahay dhibco sare oo la keeno, ha ka yeelin. Laga yaabaa inaad aragto kuwo kale oo aaminsan in farxaddu ku timaado inaad jaamacad heer sare ah ka soo baxday. Waa beentood, kuwaasina ha ka aqbalin. Casharka afraad: baro waxaad jeceshahay. Three Idiots waa filim si wacan loogu soo bandhigayo dhibaatada ka timaada marka ardayga lagu qasbo inuu barto waxaanu jeclayn. Rancho labadiisa saaxiib ee Farxaan iyo Raajuu waxaa haysata cadaadis dhinaca qoyska ah. Midna waalidkii ayaa ku qasbaya inuu barto waxaanu rabin, midna duruufta qoyskooda ayaa ku kalifaysa. Markii intaas laga yimaado, waxaa jira isna Professor Virus oo ah maamulaha jaamacadda ay dhigtaan, kaasoo ardayda ku cadaadiya Inay bartaan keliya waxa uu isagu u arko in guul lagu gaadhayo. Taasi waxay ku keenaysaa ardayda cabsi iyo werwer xooggan oo ay ka qabaan mustaqbalkooda, taasoo saameyn ku yeelanaysa heerka waxbarashadooda. Waxayna gaadhaysaa ilaa xad uu Raju isku dayo inuu isdilo marka uu dul qaadan waayo cabsida iyo cadaadiska jaamacadda. Laakiin waxay noloshoodu isu beddelaysaa dhanka wanaagsan marka uu mid kastaaba isku dayo inuu barto oo wakhti geliyo waxa uu jecel yahay. Waa inaynu fahanaa waxbarashadu inay tahay meel yar oo aynu sii marayno intaynu ku jirno safarka nolosha. Waa run inay muhiim tahay, qofkana laga rabo inuu juhdi la yimaado, laakiin waxbarashadu maaha safarkii oo dhan, waa qayb ka mid ah. Mana aha ardayga hamigiisa ugu weyni inuu noqdo imtixaanka iyo kubaasidiisa. Guud ahaan filimkan Three Idiots waxaa ku jira casharo badan oo dhinaca waxbarashada ah. Dhinaca saaxiibtinimadana waxay u soo bandhigeen si qurux badan, sida uu Rancho xaalad kasta ugu garab istaagay saaxiibadii iyo sida uu ugu dhiirigelinayo inay bartaan waxay jecel yihiin. Afartaas qodob ayaynu maanta soo qaadanay si aynu ugaga yar nasanno mowduucyadii cilmi nafsiga ahaa. Haddaba filimkan ma daawatay? Haddii aanad daawan, ma jeclaan lahayd inaad daawato? Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.